Xataa raganimo firi, Ilaahay baa u baneeyey, Qur'aankay ugu qoran tahay, moogtahay. Xitaa at least waxaan dhihi lahaa wuu ixtiraamay markuu intuu soo hor fadhiisto uu dhaho, "Hey, listen, ama jeclaaw ama nabcaaw ama ka nax ama ha ka nixin, xabiibi, anigu gabar kalaan doonayaa." Xitaa intaan inaan kuu quurin, behind your back, gadaashaada wuxuu doono ka samaystay. How ani iiga dhaadhacsiinaysaa ninkaas ixtiraam uu gabadhan u hayay uu gabadhan kale u qariyay? Dee caqligiyaan la iskaga cayaarin, walaalayaal. Nin ixtiraam kuu haayo kaama daldoorsado, naag kalama raadsado, naagnimadaada kuma qanci waynayo, weliba mataqaana kuma qayaamayo, dhabarka kaama tooganayo adoon ogeyn. Xataa mataqaana agab iyo guur iyo mataqaana gabaad fadhiisi gabar kale ma doonteen, ilan almost guurkina hadda xamuma ma ka dhineenba. Midda kale oo Bustaalo, waxaa dhaco oo la arkay, mataqaanaa, anuu sida ila tahay asanagaad, anuu markasta waxaan jeclahay waxayna dhanka positiveka ka eego. Ma laga yaabaa gabadhani inay ogeed inuu nin, because gabdho waxaa jira oo Bustaale, gabadha haddii ninka gabadh ninka hadduu xataa xaas kale kasoo tegay uu caruur soo dhalay aanan kala jeclayn oo ku qaata. Tusaale, ninkii la hasaawaysa way og tahay inuu xaas lahaa shana maya. Ma laga yaabaa inuu been u sheego, ku yiri gabadha waa kala tagnay, oo Bustaalo ay dib ka ogaatay inuu been u sheego gabadha qabay?
Waa laga yaabaa dee, maxaa samayn karaa, laakiin fikir waa wax dheer waa wax dheer.
Because aniga waa arkay taas, waa arkay oo Bustaale, taas anigu Indhahaygan ku arkay nin ku yiri gabadh ilmahan wada korsanaa, shan caruura, lix caruura meeshan yaalla, maxaa gurigeeda ugu badbadan tahoo kale. Markay weydiiso inuu dhaho caruurtaan wada korsanaa, laakiin gabadhan wax maaragtaa xilahayga ma aha, dee waa kala tagnay. Way jiraan maaragtaa rag ku qaata gabdho caruur la guursada, wayna jiraan gabdho rag maaragtaa caruur la guursada. Anuu sida iila eg tahay asanagaad waxay ila tahay gabadha inay ogeed, maadaama deegaan ay wada degnaayeen, inay ogeed shan caruur wax qarsamay ma dabcan, inay ogeed inuu ninkani caruur lahaa, reerna lahaa, laakiin uu qiyaamuu been u sheeguu ku yiri gabadha waan kala dhammaanay. Anuu taasay iila badan tahay, gabadha waa kala dhammaanay marka, laakiin uu diiday inay sawiradiisi soo dhigto. Halkaas marka ay tuhun dareentay hadalkii hore u sheegay iyo maxaad u qarinaysaa sawirahayga. Markaa ixtiraamna ma jiri karo nin walaal firi, gabar ka mas-uula dareenkaaga ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed halaa rabaa Ubustaale inaan u sheego, gabar ka mas-uul ah dareenkaaga ma jirto. Gabar ay mas-uuliyad ka saaran tahay, yacni daacad daacad inay adiga kuu ahaatee dareenkaaga ilaalisa ma jiro. Ninkaanaa guur kaala dhexeeyey, ninkaanaa wacad kaala dhexeeyey, ninkaanaa marriage contract kaala dhexeysay, ninkaanaa gogol kaala dhexeysay, ninkan baa ninkaagi ahaa. Cidi hadday ku qayaanta asaa ku qayaanay. Cidi hadday been kuu sheegta asaa been kuu sheegay. Cidi hadduu ixtiraam daro kugu samaysa asaa kugu sameeyey. Cidi hadday dhabarka kaa toogata asaa kaa toogtay. Hablaha Soomaaliyeed way inay joojiyaan gabdhaha ay dusha ka korayaan, maskiina miskala fuulo leh. Walaal, ninkaan ninkaaga aha ku qayaanay, asagoo korka ka kor. Ninkaanaa wacad kaala dhexeeyey, ninkan baa kuu golo fadhiistay, ninkan baad marwadiisii ahayd, ninkan baa ninkaaga ahaa.
Nagaaday, anuna saan u arko sheekadan waa laba mid, waa laba mid weeyaan.
Haye.
Inay baraag tahay, ay waxaan iska baraag tahay, iyo inay gabadhani ogeyn inuu nin qabo, wax walba laisla ogaa, ay ku gasheen inay yaro noqoto. Laakiin markii lagu yiri sawirada iyo arooska iyo public kama dhigi kartid, sawirada media ka daa, ay halkaa ka noqotay inay ka booday tiri, ama u aragtay in la quursanayo, ama tiri maxaad ii qarinaysaa, ma fahanti?
Aniga ilama ahan oo Bustaale, fiiri, caqliga aan adeegsano.
Labada
Gabadhani hadday ogolaatayba aslan inay minyaro noqoto, last minute ma boodi lahayn, ilan markeedii horaaba hankeedu yaraa. Qof han yar hal mar mucjiso ma kusoo degi karto oo Bustaale. Ani waxay ila tahay gabadhan in la qayaanay oo uu odayga ninkan been u sheegay, uu ku yiri oo Bustaale, nimanka been way sheegaan. Niman naaga qabaa waxay dhahayaan oo ilmaha ku korsada, oo nimanku wax ka been badan dee adduunkan Ilaahay maba keeninba. Inuu ugu sheekeeyey inay gabadhan kala tageen, owlaadana uu hadda ku korsanaa. Ani saasay 99% iyala badanta, waayo gabadhan hadday markii hore ogolaatay inay minyaro noqoto, uu hankeeda saas u yaraa, dee waaba qof han yar moogtay, markeeda horeba han yareed.
Niyow, gabadhan waxba aniga halkaa iga soo baxay. Horta gabadhan Selma aanan ku xadgudbaynin, waa gabadh xoogaa inay yara caan noqoto badan bay qisooyin nolosheeda ku saabsan tooga nagula wada inaad aragtid inaan xasuusanayaan.
Haye.
Berigii xaggan dagaaladu ka socdeen waa timar tiri ninkaygii baa xaggaa lagu xidho, adoo xoogaa bay dhowr jeer baa arrimo mataqaanaa nolosheeda ku saabsan TikToka keentay. Ani waxay la tahay gabadhan markay leedahay ee ninkii wuxuu diiday inuu mataqaanaa social media sawiradiisan soo dhigo. Horta ninka akoonkiisa kale gabadhiisa saas isagoo gaadhi wareejinaya ku jira kowdhe. Labadan gabadhan waxay doonaysaa tartan sida caadiga, sida Xaliimo caadiga ah ay samayso. Waxay tahay marka la joogo inay soo duubto. Marka wuxuu ku yidhi naima duubaysid, waxaan oo dhan waa u badheedha, waa doonaysay, laakiin markuu ku yidhi naima ima dhigaysid meel, tartan suuqa ku galbay islayd mugta. Xaliima nimanka waa ku tartamaan, gurigaygiibu joogaa, waanaga halkay noogu yimaadeen naaga badanoo mataqaana marba mid soo duubaysa. Dadkan la muxuu sheegi waayey ninku?
Sug nagaadaan dhameeya xabiibtii, anu waa dhiiqaysanaya, sug sug.
Waxaa may dhiiqaysa, laakiin su'aal yar baan ku weydiinayaa macanto.
Naagahan uma joojinayo walaa qal walana naag qalbada u dhisaynin.
Waa ha dhamayso walaal, bulukaadi walaal, biliis nagaad ha dhamayso kaadi.
Dadkan mataqaana muu u sheego eeg.
Nagaad haddaad nagaad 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 haddaad si walaal nagaad haddaad fikirkeeda ka duwanaato 90 muud kasoo boodaysaa 90.
Xaji saclaali.
Wallaahi may gabadha walaashay waa just waxaa rab inaa ogaado naag ogolaatayba inay minyaro noqoto, maxay haddana u rabaysaa ninka inay isku soo sawirto? Dee waaba ogolaatayba in lagu qariyee, isma qabanayso.
Maya, dee qof
Okay, oo nagaadan waxaad isleedahay naagahan miyarada waa diidan yihiin. Raalli iyo nus bay keena naagahan Weliba waxaa lagu shukaansadaa.
Hadday ogolaatay.
Dee nagaada mud isclaali naag lagu shukaansadaa. Naagta hore caydeeda tadama lagu shukaansadaa. Naagteeda hore basari, naagta hore waa nacay, markaasay ku tartantay Xaliimo xoog weyn. Haa, anaa ta hore ka fiicnaanaya, anaa ka bariis macaanaanaya, anaa ka waxa lagu shukaansadaba waa naagtiisa hore bahadilkeedii. Ma naag Soomaaliyeed baa intuu idin hor yimaado ku yidhahdana naag baan qabaa, xaas baan leeyahay, waan jeclaa, adigana waan ku doonayaa? Maba dhacayse, wayba ka masayr hadduu ku yidhaha naagteeda waan rabaa. Khaayimin miirooyinkana waa khaayimin, laakiin naagahan iyo nimanka dambe waxay gruub ku yihiin oo isku shukaansadaan. Bal car naagaha miirooyinkaa soo weydiiya, waxay ku odhanaysaa naagtiisaa xuno, dharka uma maydho, cuntada si fiican uma kariso, waa u daran tahay, anaa wanaagsanaanaya. Waxaase ka dhaadhacsan. Marka naagu waa ogyihiin ninkan inuu naag qabo, naagtana tartan bay kula jiraan, tartan bay la galaan. Gabadhana tartankiibuu ka reebay markuu ku yiri nayaa social media ma soo dhigaysid, yaa ayay tiri haade maxaa halkee kale ninka noocaan ku noqotaad rabtee. War naagahan iyaga raqiisoo nimanka isagoo naag qaba oo taqaano weliba hadduu ninku naagtiisa hore wanaagsan yahayna warkeeda daa, hadduu xun yahayna kuma daayaan, hadduu wanaagsan yahayna kuma daayaan. Midda kale nimanka aad ka sugaysaan daacadnimada eeg, waxaa lagu odhanayaa bustaal inta halkan lagu yimaado Faarax Soomaali waa khiyaanoole. Haddana waxaa laga rabaa intuu gabadh u tago inuu ku yidhahda xaas baan leeyahayo, adigana waa ku rabaa. Sadiga ogaa ninkinu khaayin ahaa markii hore. Markuu ninkuu yimaado, shukaansi kugu yimaado, adigay shaqadaada ta wala inaad soo baadho. Nin khaayina ayaad u ka rabtaa inuu ku sheegay waan ku dilaya, waan ku gowracaya, haddana khaayin baan ahay. Ismala dee nimankan waa khaayimin, meel ku qorta. Adiga shaqadaata ninka kuu yimaada miyarada eeg, miyarada maxaa looga dhigayaa abaydin aan waxba garanaynin? Naagta dambe la shukaansanaya maxaa looga dhigayaa naag caruura? Mas'uuliyad ma saara miya? Oo busale maanta gabadh haddaad u tagto inaad TikTok leedahay, inaad qolka halkana joogto nagu shiriso, inaad ma taqaannaa ama aad garoob tahay ama aad wiil tahay ama aad carruur soo dhashay, waxaasoo dhan waa shaqadeeda inay soo ogaato. Maaha adigu inaad u sheegto, qasab maaha, kuma khasbanid. Backgroundigaaga iyada ayay tahay waajibkeeda inay soo ogaato. Marka naagahan waajibkoodii gabay iyo mid kuba badheedha, intooda badan wayba badheersan yihiinba. Weliba dadka imika allana war caawa hadduu guursado berri naaguu helayaa. Wiil arooska u horreysa hadduu u joogo isagoo arooskii ka qayb gasho oo ka soo ciyaartay ayay guursanaysaa. Maygaabuu joojiyaba waxay isaga dhigaya naagaha naaga fiican.
Bismillah. Ilaahayow, Ilaahayow, dumarka siday noo fahantay isir, Ilaahow ha noo fahansiin. Ilaahayow maskaxdeeda ka dhur oo ka madoobee oo ka dhiriir garee. War wax manin bay ahaan jirtay isir. Wixii eeg dumarku waxaan diidan inay wax fahmaan oo wixii ay qabtaan oo ku shaxdi fahantay waa waxaan aan diidano. Ilaahay indha intaan ha ka madoobeeyo, ha ka shubo, because wixii haddii laysla fahmo wax qarxaya ma jiraanoo life goalku ma qarxayo. Haddii iminka intaa ay isir nagu fahantay hadday wada fahmaan, waxa weeye noloshu way adkaanaysaa. Midda kale mid baa kuu sheegaya Bustarow, minyaro iyo islaanta weyn. Minyaraan kuu sheegaya, minyaradu waa dayactira. Subaxa intaad beer ku soo quraactaanoo anigu saaka laba laxooxa ii soo dhigtayoo deetana tartan minalaahi kuugu jirtaayo, ma laxoox bay tii kuu soo dhigtay arhaayo shaarkana baasna taa shaarkaygama inaa aduu xaggeed eegaysa markaad guursanaysay haar garan maaye. Eeg qofkan si aad u soo xerogeliso negativekeeda iyo positivekeeda, islaanta hore negativekeeda sheeg si aad tan positive uga hesho. Wixii inta la isla fahmi kari laayay waa intaas. Timaado qofka odhan maysid islaanteedu way fiicanta, waa qurux badan. Adigu waa inaad u tagtaad u sheegtaad ku tiraahdo qoomaha waxaad ka leedahay adigu maxaa lagu rabaa in lagu buuxiyo, islaantani maxay ku liidataa. Waa inaad tani dee soo istaagtaa aad ku tiraahdi bismillaahi raxmaan, bariiska adigu aad karisa maaragtay, haa, bariiskeeda xabad xabuuba saaka ka dhex qaado oo dhex taala. Haye, oo saa uma walaaqda miya? Sidaa ma uma walaaqdee? Oo markaa xitaa jiirka yar kuguma rido aar kuma ridee, bal iga keen.
Waryaa dhidarow, kula dhuuqi. Qaar baa lagu yiraahdaa naagta hore waa laysiiyo, jacayl buu ma guursanin. Haa, inaabtida ama inadeertay waa laygu daray, qaar baa lagu yidhahdaa naagaha.
Iskuulka soo dhameeyey.
Doorashadaba may ahayn.
Haa, iskuulka marka soo dhameeyey anoo dhalinyaro oo indhahaas ku haystaan guursaday. Ee deetana isla tan baa dhuranaysa waxaan tanna intay wixii kuu turjunto ay waxay kaaga soo saaraysaa inay iyadu qof muddo kara oo nadiifa oo khayrkeed karoona oo ka wanaagsan islaantii hore inay kuu keento. Intan maskaxdan iyo bolisigan ka socdana wuxuu ahaa Waa tartan.
Haddaba marka oo Bustaale iyo Xaaji idinkaa ragahe, maxaa nuuca u tihiin?
Dee waxaan u nahay, walaalow, nin laba shimbirood gaadaya, midna hadhuur baa loo dhigayaa, midna dee warfaa lagu dilayaa. Mid ma wada qaban karaysid, labada shimbirood oo wada duulaya, hawada wada duulaya, ma wada qaban kartid. Caqliyan baa loo baahan yahay, maskaxdaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, midna hadhuur baad u dhigaysaa, taas hore ee carruurta ku haysana waa duulisay. Marka tan baad soo dhaweynaysaa, xisbigaasaad haysataa, waad ka qayb gelaysaa. Waxaan ku idhi in eeg te dowladda mucaarida muxaafid ma leh. Walaalow, islaanta mucaaradka ahayd baa tay. Wax allaale wixii islaanta hore wanaajiso dhan aduu ka daba hadal.
Maxaa idiin diiday inaad guurka ka fiirsataan, hal qofaad jeceshihiin guursataan, halkaana fadhisaan? Maxaa idiin diiday? Maxaad la hadhaadaysaan?
Dee adiga maxaanu kuugu soo haadnay? Waxaanu kuugu soo haadnana iyadana ugu soo haadanaa. Ilaa adigu namaad samaysan adigube.
Idinkaa xanuunsana, hala idin gubo.
Bini aadamkuna isku dabeecad lama raadin karna, hal dabeecad moogtahay. Intaa ka dhegeysta wax qaldan imay sheegin moogtahay, because qof bini aadana ma ogaan kartid noloshiisa u qarson hadduu kaa qarinaya moogtahay. Hadduu rabo inuu noloshiisa qariyo ma ogaan kartid, ilaa CID ma tihide, mana soo ogaan kartid isagoo dari isagoo naaq iyo ciyaal qabaadan ogaan karin qofka. Waayo dumarku inay ilmo dhaleen jir ahaan bay uga muuqan kartaa xitaa ma ogtahay. Xitaa gabdhaha inay ilmo dhaleen naasahooda laga dhiyan inay ilmo dhashay, laakiin nin xagee ka qaadaya ma taqaannaa? Gabadhuna jirkeeda ilma ay dhashay xitaa naasahooda lagu ogaan karaa ma ogtahay. Marka ninkaanayta xagee ka ogaanaya inuu ilmo dhalay? Kama ogaan karo de inuu ilmo dhalay. Hadduu dayuus yahay, hadduu dulli yahay, uu rabo inuu wax qariyo noloshiisa inta ka dhiman, xitaa wuu inkari karaa ilmaha. Waa aragti, waaba joogna, ma dhalin kuwa dhaha, ma dhalin naagtaas, hal habeen baa la socda, ma dhalin buu iska soo jari karaa. Naagtaas deris baa ahayna waa la seexseexan jira, ma guursan buu iska dhigi karaa. Ogtay? Laakiin adiga ilmahaaga ma inkiri kartid oo inaad dhashay way kaa muuqataa, hooyaa lagu dhahaya, koox yar baa ku daba yaacaysa, deriska ogaa inay uur lahayd, naasahaagaa laab loo diri karaa. Yacni waaqiga iyo ma taqaannaa dabiiciga iyo Ilaahay baana kala duwan anaga iyo raggaan mogtahay. So different yaane, mana ahan inaan ku kala sarreyno. Ninku ugu talagalay inuu wax qariyo wuu qarin karaa, waa qayaanoole. Laakiin gabadha maxaa la gudboon? Gabadhu markay nin qayaanoolaa guursato oo calaf u noqdo, way ka tegeysaa, sida gabadha ay sheegtay, way furaysaa, way iska furaysaa, way ka tegeysaa. Guri waxay dhahaa guri dadooma duminaysid. Hadduu ku dhaho waa naagtii barambara u bareerta, dee anu waxaa xanjooyinka u bixiyay musqulaha babliga, naagaha miyarooyinka iga raali noqda, anu musqul babliga oo aqaana naaga miyara ah. Musqusha babliga ah ee dadweynuhu isticmaalaan bay ka mid tahay naagaha, ma taqaannaa naagta og weeye. Ani kama hadlayo gabadhii loo qariyey, waayo nimanka Soomaalida waxay dhahaan naagta been baa lagu soo xirogeliyayahay, runaa lagu dhaqaa. Way dabeecadahaas way isticmaalaan. Gabadhii dabinkaas ku dhacda ee dee laba mid u banaan. Haddii ayadu musquul babliga sii noqonayso ayada u taalaa. Gabadha kale waxaa u banaan inay cararto, ilaahow i badbaada ay tiraahdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed way kala duwan yihiin, isku damiir iyo isku garaadna maahan. Miyaradana dee xanjo iyo musquul babligay dadku qaarkood u bixiyaan. So marka gabadha aniga fikrad ahaan gabar wax qaldan kama aaminsani. Ninka way sheekeysan karaan, wiil way isbaran karaan, xiriir baa dhex mari kara labada qof. Laakiin dee asaga bay waxay ka falantaa inuu cadaalad noqdo, daacad noqdo, mogtahay, uu sheego. Nimanka Soomaalida khiyaanooyaal waaye, khiyaanooyaalna way jiraan, niman run sheegina way jiraan. Niman badan oo dhaha naag baa qabaa oo ku lagu guursadaa jirta oo bistaal aaqarin mogtahay. Niman badan oo dhaha aniga naag baa qabaa, ciyaal baa leeyahay, ee naagihii Soomaaliyeed daba ordayaan. Niman badan oo gabdho ku soo waa ogeed wiil gabadhii isha quruxda badan ninkii ceejiyey. Hadda naag baa aroosisay, gabar yar oo qurux badan oo dheera aroostay. Naagaha Soomaaliyeed bool baa maqan qaarkood, ayagana maskaxdaa durugtay. I don't know, dadka bini'aadanka maskaxda anaga horay dumarkee Soomaaliyeed maskaxdeena horay ma joogta oo bustaalo ma aqaani, gadaal bayna jirtaa maskaxdu. Ma in la forriyo u baahanay lugaha wiishna lagu xiro saas naloo laalaadiyo. Waxaan codsan lahaa gabar walba oo Soomaaliyeed, ani xitaa hadda waa inaan codsado halay laalaadiyo, bal maskaxda hore ay iisoo durugtee. Bool qaaliyaana maqan wallaahi. Gabadha Soomaaliyeed ee ninkii Farxiye Fiska ceejiye guursaday ka waran oo quruxda badan maskaxda joogta. Ninkii gabadha ceejiye Soomaal kaadida ka keenay gabadha tana adna shuban buu kaa keenay yacaar. Marka naagaha nayti iimaankii la yihiin Soomaalida ah, naagta ugu iimaan la dunida ugu raqiisisan. Ani cheap and clean hadda inaan ka xanaaqa maba rabo. War maga xitaa cleanka naga reeba, cheap and dirty hana loo bixiyo, cheap and dirty hana loo bixiyo maadaama aanu
Kaas waa jiiba dirty waxa weeyaan ragga guusaa jaanibka weeyaan, kuwaasaa jiiban dirty.
Ma bedel cheap and dirty.